Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, habeen wanaagsan. Waa 7da bisha afraad sanadka 2025. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan ku hormarayaa waddankaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta halkaasi booqasho ku tegey, waxa uuna la qaatay kulan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la filayey labada nin inay ka wada hadlaan waxaa ka mid a arrinta canshuurta ee Maraykanka uu kusoo rogay caalamka intiisa kale, inta Israa'iilna ay qayb ka ahayd, iyadoo 17% badeecooyinka ka imaanaya Israa'iil ee soo gelaya Maraykanka lagu soo rogay. Arrintaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadlayaan. Ganacsato ka mid a ragga ugu waaweyn dhinaca ganacsiga ee Israa'iilna ay leeyihiin: "Waxaan ku cadaadinaynaa Madaxweyne Trump inuu gaarsiiyo 10% oo ka badan ma xambaari karno," iyadoo hoosudhac dhaqaale laga dareemayo Israa'iil kadib markii warkaani u soo baxay. Waxyaabaha kale intay ka wada hadlanayaan waxaa ka mid a arrinta magaalada Gaza, iyadoo u qaybsanaha arrimaha Bariga Dhexe ee Madaxweyne Trump, ninka lagu magacaabo Witkoff, iyo Netanyahu ay kulmeen ka hor inta aysan shirka gelin ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka. Arrimahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii cadaadis loogu saari lahaa Xamaas inay aqbasho soo jeedinta Witkoff ee ku saabsan in la sii daayo 11 ka mid a dadka maxbuusiinta ah ee Xamaas ay gacanta ay ku haysa ee nool, iyo sidoo kale tiro dadka dhintay ah ee Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ay ku hayso, iyadoo arrintaasi ay Xamaas diidan tahay ilaa iyo Maarsada ayna soo dhaafnay, dagaalkana uu dib u bilowday. Dhanka kale, arrinta saddexaad ay ka wada hadlayaan waxay ku saabsan tahay arrinta waddankaasi Iiraan, iyada oo la hadal hayo in Maraykanka ay suuragal tahay inuu duulaan ku qaadi karo dhinacaasi waddankaasi Iiraan haddii aan la helin wadahadal dhexmara labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan, oo Iiraaniyiinta aysan soo fadhiisanin miiska wadahadalka sida uu ka dalbanaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo Iiraaniyiintana ay leeyihiin: "Ma diidanin inaan wadahadallo, laakiin waxaan suuragal ahayn inaan wadahadal samayn karna iyadoo naloo goodinayo. Waxaa kaloo sidoo kale aan suuragal ahayn in aan wadahadal gallo oo si toos, si kafool kafoola annagii reer Maraykan aan iska hor fadhiisanno." Arrintaasi oo Maraykanku uu ku goodinaya haddaysan dhicin inay duqayn geysan doonaan. Israa'iiliyiintu waxay jecel yihiin in aanan waxaba yaraatee la gelin wax wadahadal ah oo tallaabo military laga qaado waddankaasi Iiraan, lana duqeeyo goobaha hubka nuclearku yaallo. Iyadoo sida caadiga ah la rajeynayay in saddexdaasi waxyaabood ee waaweyn ay ka wada hadlaan, ayaa dhanka kalento waxaa soo baxay in shirki jaraa'id ay wada qaban lahaayeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha reer Israa'iil Benjamin Netanyahu meesha laga saaray si weliba kadisa, iyadoo Aqalka Cad uu sheegay in meesha laga saaray shirki jaraa'id ay wada qaban lahaayeen ama qorshaysnaa inay wada qabtaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wax yar ka hor uun markii saxafiyiinta ay isu diyaarinayeen in ay galaan Aqalka Cad xilliga duhurnimada ee magaalada Washington. Sida ay ku soo warramayaan wargeysyada iyo warbixina iyo saxaafadda halkaasi joogta, waxaa la leeyahay arrintani shirkaani jaraa'id oo qorshaysnaa in la qabto xilliga duhurnimada ee waddankaasi Maraykanka ayaa markii dambe saxafiyiinta waxaa loo sheegay in meesha laga saaray, iyada oo lagu dhex qaban doono Aqalka Cad, loona yeeri doono cadad yar ama tiro yar oo saxafiyiina, kuwaasoo looga yeeri doono Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Kabacdina Trump iyo Netanyahu meesha ay imaan doonaan, iyadoo sida muuqata saxafiyiintaasi meesha imaanaya ay yihiin kuwo lasoo xulay, su'aalo adag aan weydiin doonin labada mas-uul ee Israa'iil iyo Maraykanka u kala dhashay, sidoo kalentana waxyaabo keeni kara su'aalo adag in ay meesha imaadaan la diidan yahay. Haddaba waxaa la leeyahay sida caadiga ah brotocool ahaan noocan oo kalenta lagama isticmaali jirin Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, iyada oo hogaamiyeyaasha dowladaha marka ay booqdaan Aqalka Cad ay caadi iska ahayd inay soo horfadhiistaan saxafiyiinta, oo Madaxweyne Trump iyo mas-uulkaasi kalenta ay soo horfadhiistaan saxafiyiinta, kabacdina su'aalo toosa la weydiiyo, su'aalahaasna ay ka jawaabaan. Waxaa la leeyahay waxaa la doortay dhowr saxaafadda Maraykanka ka mid ah iyo Israa'iiliyiinta oo horey loo sii yaqaanay. Su'aalaha ay weydiin karaan Madaxweyne Trump iyo Netanyahuna waa la xadiday, oo waxaa loo sheegay oo keliya su'aalaha ABC oo keliya inay weydiin karaan, oo su'aalo kalento oo kuwaasi ku saabsan dagaalka waddankaasi Falastiin ka socda, magaalada Gaza, iyadoo marba marka ka dambayso su'aalo waaweyn la iska weydiinaya habka duqaynta iyo sidoo kale inta dad tiro badan oo halkaasi ku dhimanaya, waxyaabahaas oo dhan.
Ayaa waxaa laleeyahay Netanyahu waxa uu ka dareemay dhibaato tiro badan, sidaa daraaddeedna waxaa suuragalay inuu Aqalka Cad ka codsaday inaan asaga iyo saxaafadda la isku fasixin. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay in laga aqbalay arrintaasi. Dhanka kale, saxaafadda waddankaasi Maraykanka qaarkood waxay leeyihiin sababta saxaafadda loogu yeeraya waxaa ka mid ah in Trump iyo Netanyahu weli wadahadalkooda uusan soo dhammaanin, oo waxyaabaha qaar inay ka wada hadlaan ay suuragal tahay, sidaa daraaddeedna inta aysan ka wada hadlin ka hor aysan ka jawaabi karin, oo saxaafadda su-aalaha ay weydiisay aysan ka jawaabi karin. Waxyaabaha weli tashiga uu ugu dhiman yahay oo inay ka wada hadlaan ay tahay waxaa ka mid a, ayaa laleeyahay, arrinta waddankaasi Iiraan, iyadoo Israa'iiliyiinta ay ku dhiirigelinayaan Madaxweyne Trump inuu dagaal qaado oo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo ciidanka tirada badan ee uu isugu keenay gobolka Bariga Dhexe aysan noqonin arrin boolo xofta oo keliya, ee ay noqoto arrin tallaabo looga qaado waddankaasi Iiraan, iyada oo Israa'iil ay rabi lahayd inay aragto Iiraan oo burburtay ama nidaamkeeda oo meesha iska bedelay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo mar walba aaminsan haddii aanan dagaal lagu qaadin waddankaasi Iiraan in ay mar un mararka kamida dhici karto in la arko ugu dambayn Iiraan oo hub nukliyeer haysata. Dhanka kalento, waxyaabaha kale ee halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa in ay jireen dad ku hor mudaharaadaya Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka hortiisa, kuwaasi oo watay boorar ay ku qoran yihiin waxyaaba ay uga soo horjeedaan booqashada uu Netanyahu ku tegay waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale inta dagaalka ka socda magaalada Gaza, oo ay ku tilmaamayeen Netanyahu inuu asaga yahay cidda ka dambaysa, cidda dilka iyo dhibaatada ugu tirada badan halkaasi geysanaysa. Waa markii ugu horreysay, ayaa laleeyahay, inta uu imaaday Trump ee brotokoolkii saxaafadda lagula kulmi jiray meesha laga saaro, iyada oo loo yeeray oo keliya tiro xadidan oo saxafiyiin Maraykan iyo Israa'iiliyiin isugu jira. Dhanka kalento, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu oo maxkamadda caalamiga ay raadinayso ayaa waxa uu safar ka soo galay dhinacaasi waddankaasi Hungaria, isagoo aaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxa uu dul maray, ayaa laleeyahay, dhowr waddan oo reer Yuruba, kuwaasi oo aanan haba yaraatay diyaaraddiisa dejinin, sidoo kaleentana aanan ku khasbin inuu soo dego si loogu dhiibo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wadamada uu dul maray waxaa kamid a, ayaa laleeyahay, wadamada Faransiiska iyo waddankaasi Talyaaniga, oo labadoodaba qayb ka ah heshiiska loo yaqaano heshiiska Roma ee lagu asaasay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee xarunteeda ay tahay magaalada Hague, iyada oo sida laga warqabo dhammaadkii sanadka hore inta ee maxkamadaasi ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant in ay galeen dembiyo dagaal, ayna tahay in la soo xiro si dembiyadaasi dagaal ee ay galeen loogu su'aalo badan looga weydiiyo. Haddaba waxaa laleeyahay ilaa hadda lama yaqaano sababta waddamadaasi reer Yurub, ayagoo aanan ka bixin heshiiskaasi, haddana ay usoo xiri waayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo markii uu booqanayo waddankaasi Hungary ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary uu sheegay in ay isaga baxeen brotokoolkii Roma iyo maxkamadda adduunka waxyaabihii lagu dhisay oo dhan. Sidoo kaleete ilaa hadda waxaa lana ogeyn sababta keentay in diyaaraddaasi la hor istaagi waayo looguna khasbi waayo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda in laga joojiyey safarka uu ka tegay waddankaasi Maraykanka. Dhinacaasi magaalada Gaza haddaan fiirina, maanta duqaymo xoogle ayaa weli ka jira halkaasi, dagaaladiina weli halkaasi waa ay kasii socdeen, iyadoo ilaa hadda la isweydiinayo sida ay ugu suura gashay kooxda Xamaas inay xalay halkaasi 10 gantaal ka tuuraan, iyada oo maanta ee hakad gashay horsocodka ay sameynayeen ciidamada Israa'iiliyiinta ee gudaha u gelayay magaalada Gaza, kadib markii ay ogaadeen in awoodda Xamaas ay weli jirto, islamarkaana halkaasi ay gantaalla kasoo tuuri karto. Inta badan saxaafadda Israa'iil ayaa qoraysay sida 10 gantaal ay hal mar uga soo bixi karaan bartamaha magaalada Gaza, oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku booteynayeen inay dhinac walba ka hareereeyeen, gudahana ay u geli karaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay qodobadii aan caawa idinkugu talagala. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garaysi saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.